بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Allah subxaana wa tacaala inoo ogolaaday inaynu khayrka isku soo gudbino, adiguna khayrka aad daawato. Allah inoo suurtogeliye subxaana wa tacaala, waa mahad iskale subxaana wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa oon ka hadli doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala xusitaanka Ilaahay la xuso ama Ilaahay la weyneeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka wuxuu ku siinayo iyo Ilaahay wuxuu ka yidhi subxaana wa tacaala Ilaahay la xuso. Walaalayaal, gelin hore iyo geli dambe inaad Ilaahay xustaa meel kasta adoo jooga waajib bay nagu tahay, ilaa waxaan ahayn suuliga marka lagu jiro. Inta kale Ilaahay waad weyneynaysaa aad nooshahay adduunyada. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad doontaa dadka joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waladikrullaahi akbar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xuska Ilaahay la xusayo ayaa weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, in Ilaahay la weyneeyo oo Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala waa darajooyinka ugu qaalisan weeye. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy fadkuruunii adkurukum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ixusa hani xusay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahayba walaalayaal meeshaan ku soo hadal qaadno Ilaahay subxaana wa tacaala maan ku xusno aan ku weyneyno, meel ka khayr badan oo ka qiimo badan ayaana Ilaahay nagu weyneynaya subxaana wa tacaala. Bal Ilaahayo waxaad suuraysataa walaalayaal, Ilaahayo ku soo hadal qaado oo kaa warramaya oo sifaadkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayo kaa warramaya, inteebay leegtay qiimo, intee leeg bay leegtay maanta walaalayaal. Warbaahinta lagaa soo daayo ama janankaabaa waraystay ama miidiyahabaa laga waraystay hebel ama Aljasiira waraysatay, biniaadanku way saamaynaysaa. Laakiin Ilaaha raxmaanka subxaana wa tacaala baa ku hadalhayey ama Ilaahay baa kaa sheekeynaya. Waa mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala imise qiimo badan ay leedahay walaalayaal. Ilaahay ku hadalhaya oo kaa sheekay. Maanta haddii asxaabtaadu yidhaahdaan ay kaa sheekeynayaan iyagoo kaa warramaya aad maqasho, waad jeclaanaysaa, laana adig ka weyneynayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala bal ka wara siduu adigu ku weyneynayo. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan weyneyno oon xusno, dhammaanteen innagana Ilaahay bayna weyneynaya, waa rag iyo dumar. Ilahay wuxuu leeyahay fadkuruunii adkurukum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ixusa waana xusiye, aayaddaabaa u daliila. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal, haddaan Ilaahay xusno oon Ilaahay ka sheekayno, oon Ilaahay hadal qaadno, oon Ilaahay ka warranno, Ilaahay baa inagana subxaana wa tacaala ina xusaya. Ilaahay aayaad kale wuxuu ku leeyahay Suurat Alanfaal aayadda 45aad, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wadkuru allaha kathiiran lacalakum tuflixuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala xusa in badan, Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaan in badan xusno subxaana wa tacaala walaalayaal, Ilaahay liibaan iyo wuxuu inoo ballan qaaday darajooyin qiimo badan baa Ilaahay na siinaya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed Ilaahay inaan xusno oon Ilaahay weyneyno oon Ilaahay hadal hayno innagay danteenna ku jirtaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma siyaadinayso. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahy alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Quluubtu waxay ku xasilaysaa ama ay ku degaysaa baa Ilaahay waa xuska Ilaahay oo la xuso subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaynu weyneyno oon Ilaahay xusno subxaana wa tacaala walaalayaal, qalbigeennu waa degaya, waa xasilaya. Adoo murugaysan ama mataqaanaa dhibaato ku haysato ama cidhiidhi ama diiqad ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad xusto ood u fadhiisato inaad qur'aan akhrido oo jis aad akhrido, aad xisbi aad akhrido oo laba jis aad akhrido, waxaad ka gaadhsiin kartaba qur'aanka aad akhrido ama aad wardi samayso ood Ilaahay xusto, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga Ilaahay baa xasilinaya. Biniaadamku maanta meel kastay joogaan, ka qaylaya ee maanta qaadka cunaya ee lacagta siisanaya inuu qaadka wuxuu cunaya inuu nafiso, inuu qalbigiisu xasilo. Ka maanta heesaha dhegeysanaya ee heesaha mataqaana ku raaxaysanaya ee dhaga waaweyn iyo mataqaana u xidhanaya oo isku dallacaya ee xataa saluugaya sameecadda inay aayar hadashay xoog usii dallacaya, kaasi heesaha wuxuu u dhegeysanaya qalbigiisa inuu degtu doonaya. Ka 24-ka saac dumarka ku dhex jira ee dumarka la fadhiya ee dumarka u sheekaynaya ee dumarka la qoslaya ee kolba heblaayo inuu la ballamo oo soo mataqaana is arkaan doonaya, agtooda wuxuu ku dayaya inuu qalbigiisa ku nafiisu doonaya. Haddii dadka qaarkoodna balwadaha kala duwan ay isticmaalayaan, ka sigaarka isticmaalaya, ka daroogada isticmaalaya, ka khamriga isticmaalaya, ka xaaladaha kiniinada cunaya ee sakhradda ka dooranaya, waxaasoo dhan waxay doonayaan inay qalbigoogu xasilaan. Qaarkood qalbigu inuu xasilo waxay ka raadinayaan ama ay ka doondoonayaan waxa weeye waa inay lacag helaan. Lacag siday waxay midu leeyahay, anu haddaan lacag helo unbuu qalbigaygu nasanaya. Waa maanta maxaa tahriibka inoogu wacan? Maxaa badaha in la dulmaray noogu wacan? Maxay dumarku inay sheer iyo suwaal xidhaan ay suuqa u cararaan maxay noogu wacan? Adduunya la doonaya, laana waxaa la leeyahay qalbigaygu wuxuu ku xasilayaa adduunya markaan helo. Bal u fiirso.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan isku wadagee, qalbigaaga ma xasilin karaan. Alaa bidikri illaahi tadmaynu alquluub. Waxaan ahayn qalbiga Ilaahay wuxuu ku xasilaa acmaal iyo cibaado iyo wardi Ilahay xusida Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Hureyra warinayo, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lian aquula subxaana Allah, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar, afartaa kelmadood inaan idhaahdo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ceedceed u soo baxday oo dhan waxaan ka jecelahay inaan idhaahdo afartaa kelmadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Balu fiirsa walaalayaal, waa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufan, Ilaahay baa xumaan ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Walxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Walaa ilaaha ila allahu, Ilaahay ma ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala. Afartaa kelmadood buu nebigu yuri sal salam, waxay ceedceed u soo baxdo oo dhan afartaa kelmadood baan ugu jecelahay buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Inagu maanta maxaan jecelnahay walaalayaal? Inaan hello maxaan jecelnahay? Mayna afartaa kelma inagu weynaadaan baan maanta qalbigeenna ku jira, mise waxyaabo kalaa qalbigeenna maanta ku jira? Bal ismiisaan, bal isla xisaabtan. Nebigu acmaashaa buu jeclaaya khayrka, lianna Ilaahay baa la xusaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala xusitaankiisa walaalayaal qalbiguna waa inoogu xasilaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inoogu jeclaanaya. Ilaahay oo ku sheeg sheega oo ku hadal haya bal ka warrama, lianna Ilaahay wuxuu kugu xasuusanaya haddaad Ilaahay xusto unbuu Ilaahay ku xusaya. Cumar binu Khadaab baa wuxuu odhan jiray, waa inaad Ilaahay xustaa ood Ilaahay hadal haysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala daweynoo tahay buu Cumar binu Khadaab odhan jiray, qalbigii dawowta. Haddii mataqaanaa bini'aadanka aan ka sheekaynan, bini'aadanka xusnana, cudur bay noo tahay buuhi, xanuun bay noo tahay. Waa run. Maanta bini'aadankii markaan Ilaahay ka sheekayn weynay ayaa bini'aadankii maanta dadku isla dhex marayaan. Hadalkii bini'aadankaa maanta ina saameynaya. Warkan baa soo baxay, heblaayaa sidan tiri, kii mataqaanaa ayaa fanaankii baa noocan yidhi, siyaasigii baa arrinkan yidhi. Ilaahay warkuu yidhi baa qalbigeenna maanta ma saameynaya. Halkeenu ka xanuunsanayna walaalayaal? Qalbigaynu maanta ka xanuunsanayna. Qalbigeena waxaa daweynaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala xusitaankiisa walaalayaal. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Hureyra warinayo ee labada culamo labada sheekhna soo saareen, waa Muslim iyo Bukhaariye: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War laba kelmadoodoo fudfudud oo carabka u fudud buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo miisaanka banka qiyaame marka la tagana ku culus, Ilaahay halkiisana uu loogu kalgacayl badan yahay oo Ilaahay jecel yahay, waxaa weeyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Labada kelmadood maxay naga dhibaysaa maanta inaan idhahno walaalayaal? Waa laba kelmadood fudfud, carabkay ku fudud yihiin, miisaankana way ku culus yihiin. Miisaanku waa halkee? Waa banka qiyaamo marka la ismiisaamayo, halkaasay ku culus yihiin miisaanka marka la saaro. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa iyo xadiis kale nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa, wuxuu nebigu yidhi kelma subxaana Allahi, mataqaana qofka yidhaha subxaana Allah wabixamdihi, samada iyo dhulka inta u dhaxayso dhan baa Ilaahi subxaana wa tacaala mataqaana ay buuxinaysaa ajarkooga ujuurkooga intuu leegyahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, gabadha muslimadda iyo wiilka muslimka waxaa laga rabaa Ilaahay xusidiisu maanta way nagu yaraatay in Ilaahay xusno subxaana wa tacaala. Walay carabkeenu inuu Ilaahay xusitaankiisa ka daalo looma baahna. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo saxiixa, wuxuu nebigu tilmaamaya wuxuu nebigu yihi saxsa qofka Ilaahay xusa iyo qofkaan Ilaahay xusihin waxay isku yihiin qof dhintay iyo qof nool buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka wuu nool yahay laakiin qalbigu ka dhintay, lianna Ilaahay muuna xusaynba subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay xusay wuxuu nebigu ku tusaaleeyey qofka Ilaahay xusa waa qof nool buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay aan xusinna waa qof dhintay. Bal u fiirso, ya adigoo nool haddaad dhimato ka war, waayo haddaad Ilaahay xusi weydo waad dhimatay wey. Haddaad Ilaahay xustana qof nool baa too Ilaahay xaggiisa qiimo kale, adduunyadana si sharaf iyo cizi buu qofkaasi adduunyada ku noolaanaya. Bal daqiiqad haddaad Ilaahay xusi weydo ka war, Allihii ku abuuray koonkaa ku keenay, Allihii ku abuuray waxaa maanta nimcad agtaada yaalla Allihii ku siiyey subxaana wa tacaala, haddaad daqiiqad aad xasuusan weydo, xusi weydo, in intee leeg baad xanuunsanaysaa. Dadkuna meel kale wax kama xanuunsanaya, qalbiga ka xanuunsanaya.
Qalbigaana waxaa daweynaya waa maxay? Waa xuska Ilahay saynu soo sheegna walaalayaal. Inaan Ilaahay xusno, Ilaahay weyneyno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala leylan wa nahaaran Ilaahay aan hadal hayno ayaa loo baahan yahay, si qalbigeenu u dawoomo, mataqaana dawo u helo, qalbiguna inoo hagaago. Ilaahayna subxaana wa tacaala macrifo dhaba ilahayna aan u garano subxaana wa tacaala. Walaalayaal, biniaadamku maanta maxay Ilaahay uga cabsan laayihiin? Maxay Ilaahay uga xishoon laayihiin? Oy biniaadamku mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga xishoon laayihiin? Waxaa looga xishoon laayay Ilaahay maanta biniaadamku ama uga cabsan lahayn waxaa weeye qalbigayna buka. Halkanaa Ilaahay laga gartaa. Halkan wuxuu nebigu yidhi, hooy baraarugow, waar jidhka waxa ahaaday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waslad. Wasladaasi hadday hagaagtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidhkoo dhan baa hagaagayu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alaa hiya alqalbu buu nebigu yidhi, wasladaasina qalbiga weeyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigeennu hadduu hagaago, gacantaada hagaagi oo indhahaaga hagaagi, 360kaaga xubnood oo dhan daqiiqad kasta waxay u taagnaanayaan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala inay fuliyaan. Laakiin qalbiga hadduu ku xanuuno, dee waa iniga arkay maanta sida ummaddu u socoto. Dumar waxaad arkaysaa biitiyiin, biiti jaraya, biiti way biitiyeynayaan. Aroos bay tegtay, way isi soo qaawisay, waxay xidhan tahay shiid ama dirac ama waxaan dumarku yidhahdaan baacweyne iyo wax lamida. Waxaa dharkaa isku ega bay soo xidhanaysaa, jidhkeygii baa laga dhex arkaya iyo caloosheedii baa laga dhex arkay. Kadib bay haddana timi way qaawanta, haddana waxay samaynaysaa biiti bay jaraysaa, biiti way biitiinaysaa, dumar horteed bay biiti, waxaana laga duubaya kamarad baana laga duubaya. Haye, Ilaahay ma arkayo? Waa arkaya. Waxa ay samaynayso ma wax Ilaahay jecel yahay? Waa maya. Maxay la xishoon weydii? Halkaanaa xanuunaysa qalbiga. Qalbiga maxaa daweynaya? Ma lacag ba? Ma dollar ba? May. Ma ninay heshaa? Ma daweynayo. Waa Ilaahay oo la xuso subxaana wa tacaala. Ilaahay oo la xuso yuu qalbigeenu ku daweysmaya walaalayaal. Raggu maanta maxay Ilaahay uga xishoon leeyihiin? Maxay Ilaahay maanta uga xishoon leeyihiin? Ilaahay uga cabsan leeyihiin? Oo sida ay mataqaana u eegyihiin maanta aad arkaysa suwaalka halka dambe, halka dabada la qaawinaya. Yaa dabada la qaawinaya, turub iyo one xb waxa la yidhaahday iyo qaadkii iyo bilaa xishoodoo gabadh halkaa maraysoo laga mataqaanaa lala hadlay iyo dumarkoo la lugooyo beena u sheegaan iyo dumarkay dulmiyaan iyo dumarkay ka mataqaanaa xaqooga ay siin waayaan. Maxaa keenaya walaalayaal? Ninba waxa lagu leeyay gabadhii buu qabaa, uma tego, ma haleelo. Waxa lagu leeyahay mataqaanaa lacagtuu siinayay marna wuu siiya, marna ma siiyo. Maxaa xaqii dadka mataqaanaa raggiina u garan laayihiin dumarku ay ku lahaayeen? Lianna qalbigaa xanuunaya walaalayaal. Wax kale laguma hagaagayo. Ummaddu maanta halkay ka dhimatay waa qalbiga. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam, salafu saalix, dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay uu doortayna subxaana wa tacaala, halkaasay ka hagaageen. Halkaa markay ka hagaageenna noloshoodii, xayaatadoodii waxaa ka soo daahiray noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii isbeddel diyaar u ah walaalayaal ha tashado, go'aanna ha gaadho. Isbeddel intaad nooshaba inaad isbeddesho, xumaan haddaad ku dhex jirto waa inaad ka dhex baxdo, wardiga Ilaahay xusitaankiisana waa inaad bilowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.